Magaalada Isbarta ee dalka Turkiga waxaa tababar loogu soo xidhay dufcaddii lixaad ee ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay munaasabadan saraakiil sare oo ka socday dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. U qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, ayaa ka warbixiyey tababarka ay ciidamadu qaateen iyo siday ugu dhabar adeygeen xilligii qaboobaha. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey saraakiisha ciidamada tababarka siinayey iyo dowladda Turkiga.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah xafladda quruxda badan ee ku saabsan tababarkii guutada Danab, urur ka tirsan ee ururkii lixaad ee firqada Danab ku qaadanaya wadankan muddadii lasoo dhaafay 4ta bilood ahayd. Maanta xafladan quruxda badan loo soo agaasimay si loogu soo gebagabeeyo tababarkoodii iyo qalinjibintoodii. Waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka, waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor qeybtan lixaad ee halkan ku qaadata tababarkan khaaska ah. Waxaa sharaf weyn u ah in aan ka soo qayb galno maanta oon halkan ku daawano fantasyadoodii iyo dhoolatuskoodii military, iyagoo uu babac dhigay qaboobihii iyo qadoodigii iyo tababarkii cuslaa ee halkan ay ku qaateen muddadii 4ta bilood aheed. Run ahaantii waa guul weyn oo usoo hoyatay dib u yagleelidda dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga ah ee sida deeqsinimada leh ugu hagar baxaysa dhismaha jiritaankii iyo nooleyntii, soo celintii sharaftii iyo karaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u tafaxaydatay, islamarkaasna la garab taagan tababar iyo taakuleyn iyo tilmaamba. Runtii waa abaal weyn oo ummad ay u gasho ummad kale. Waa abaal weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh badan qalbiga ay ku hay doonto in sanad walbaba sidaan oo kale xafladan quruxda badan leh ee lasoo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha sarsare ee ciidanka qalabka sida ee wadankan, macalimiintooda iyo saraakiishooda. Run ahaantii, anigoo ka faa'iidaysanaya xafladan, anoo ka wakiil ah ergada Soomaaliyeed ee wadankan Turkiga, safaaradda Soomaaliyeed ee ergada Soomaaliyeed ee wadankan Turkiga, aniga oo magacooda ku hadlaya, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, anigoo ku hadlaya dhammaan dowladda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee nasiibka u yeelatay in ay dib u dhisto ciidankeeda xoogga dalka Soomaaliyeed, magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Innagana waxaa nagu waajiba inaanu quluubtayna ku hayno oo cilmiga iyo caqliga iyo talada wanaagsan ee halkan laga bartay aan dib ula noqono dalkayna hooyo.
Dowladda Turkigu waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan, waxaana muddooyinkii dambe qayb lixaadle ay ka qaadanaysay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.